الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horeyn gudoomiyaha golaha shacabka mudane Aadan, wasiirka xafladiisa wasiir Mukhtaar iyo bahdiisa wasaaradda, wasiir dowlaha xafiiska wasaaraha, xildhibaanada labada gole, safarada dalalka islaamka ee nala joogo, dowladda Suudaan iyo OIC-da, dhammaan mashaa'ikhda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gabdhaha mashaa'ikhda goobtan fadhisa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, shirweynaha saddexaad raacayadiisu uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, tanfiidka ee leed wasaaradda awqaafta, ka qaybgalayaasha ahayn culamada Soomaaliyeed, saddexda maalin uu socotane lagu soo bandhigay presentationkii meeshaan hadaayta laga daaray, guulaha laga gaaray. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kii waxtara ku anfaca, mulaaxadeeyo waxyaalaha dalkeena, dowladnimadeena islaamka iyo maxaa la yidhaahdaa diinteena iswaafajiyo, lagu guuleysto. Allah subxaana wa tacala ayaan ka baranaynaa insha Allah in ay guul ay nagu dhammaato. Markii dowlad laga hadlayo, dowladda sida la ogyahay waxay ka bilaabtaa diinteena. Nabigan calayhi salaatu salaam maqararkiisa ama madaxtooyihiisa waxay ahayd masjidka. Diinta meeshaas ayuu ka fidin jiray ilaa dowladda islaamka ilaa ay gaartay Furs iyo Ruum iyo dhulka Shaam ay xoreyso. Kadibna annaga ka Soomaali ahaanna culimmadeyna ahaayeen dadkii diinta fidinayay, dugsiyada hadday noqon lahayd, haddii cilmiga diiniga ay noqon lahayd. Madaxdeena Soomaalida maanta joogtana ayaga naftirkooda ee asaaskoodu ahaa dhanka diinta. Dadka Soomaaliyeed lagu tiriyo inay yihiin dad muslimiin ah 100%. Guulo badanna maanta laga gaaray xagga maxaa la yidhaahdaa isku xirnaanshaha culummada iyo madaxda dowladda. Waxay dhalisay waxaa daliil u ah galabta meeshaan aan fadhino, mudan gudoomiye aad kusoo xiraysid khitaamka adiga aad leedahay. Ka maamul ahaan caasimadda waxay noogu dhigan tahay inay tahay caasimad diineed, caasimad xadaari ah, caasimad maxaa la yidhaahdaa cuquul badan oo diin badan kulansatay inay kusoo dhaweyso. Aan ku faraxsannahay mashaa'iqdii mashriqi maqribka jirta in laiskugu keeno caasimadda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay ka daawan jireen shaashadaha iyo aragtidooda meelaha badan ay kasoo dhiiban jireen, dalkooda ay kusoo laabtaan, dadkooda ay baraarujiyaan, dowladnimada ay kala shaqeeyaan. Mowduucan walaa tanaasacuu fatafshaluu midnimada looga hadlo, hadday noqon lahayd qiyamka diinta islaamka, hadday noqon lahayd qiyamka siyaasadda iyo diinta isqabashadooda in looga hadlana waxay noo tahay anaga naftirkeen farxad ay noo tahay. Mar walbana annaga waxaa noo muuqda inay tahay dowladda Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadaysa mid xuluul sax lagu heli karo dhanka siyaasadda, hadday noqon lahayd xalinta khilaafaadka, hadday noqon lahayd maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka, hadday noqon lahayd dhan walba oo dowladnimada loo tillaabsanayo. Kusoo dhawaada caasimadda mar labaad, mar saddexaad. Xafladda khitaamkeed waxaa iskale gudoomiyaha baarlamaanka. Inta ayaan kusoo koobay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad ayuu u mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, mudane gudoomiye ku-xigeenka maamulka.